Kaale bay igu dhahday Nasraay, haa, habar bay igu dhahday, hooyadaa baan weynay oo umur ku dhimatay, adigana maya umur ku dhimataa rabtaa buu igu jiray. Habar baan ku yiri, aniga ani bartaana masma dhigin, wax la yaraa calafa i dhigay baan ku yiri, ma garatay? Inta sida waalnimad uula hadlay dee hadda qof gacanta ku qaadayso way dili haddaan u hajibo oo ku qayliyo, ma ogtahay? Marka waxaan ku dhahay, habar, aniga maxay ahday, calafa bartaa i dhigay baan ku yiri, calafka qadarkana laysma baajin karo. Dhagax saa kugu soo cararaya baan ku yiri, ma iska difaaci kartaa baan ku yiri. Maya ba tiri. Waa saasoo kale baan ku yiri calafkan ya amba mid weyn buu ku geyni amba mid yar buu ku geyni. Horena Soomaali wuxuu ugu mamaaday, nin yar ku dhaqmaya, nin weyn baa ku dhaqmaya, ma garat?
Oo ma nin waayeelaa guursataa hadda adoo quruxdaan leh?
Ninkana nin weyn buu ahaa miyaa? Ninka tabliiqa aadaya ma nin weyn buu ahaa?
Ma soo dhigaa sawirkiisa?
Maya, maya, ha soo dhigin because Maadaama asagu sheekada ku jirin.
May, may.
Aa, Kuma jiro, kuma jiro, laakiin sheekada aniga sheekadiisaas horta isagu wuu dayacay, isagu kheyr mas-uul buu igu noqday.
Kada kada.
Biilka horta si fiican uu siin jiray, $5 uu siin jiray biilkayga, laakiin hooyadii iyo waxa la yiraahdo jaarka ayaa isku dhacmay.
$5 maxaa ka wadaa? Ma maalin kastuu $5 ku siin jira?
Haa.
Haa, Ninka waaba lagu diray.
Maasha Allah.
Waa nin fiican oo ahaa ninkaas.
Naa ninka waa lagu diray.
Haye.
Marka imkada hadda macal qaraacdaan oo wuxuu aad leefkaas soo saarna, Maxamed Axmed Abubakar Xuseen baa la dhahaa, wuxuu oranaya inanta reerkeeda ii diiday, habarteed baa igu dirtay, habarteed baa kaxaysatay, aabaheed baa laigu diray, saasuu oranaya, ma garatay? Isagiisaa waa ka dacwoonaya reerkayga, isagiisaa waa ka dacwoonaya oo dacwad.
Marka ninka hadda ma ku furay? Marka wiilkaas ma ku fura?
Afku iga furay, laakiin meherkuu isoo diray, meherku wuxuu igu meheriyay $100 keliya, ma garatay? Maana aqoon beriga lacag.
Afka hadduu kugu furay, muxuu kugu furi lahaa, walaale?
Inaa lilaahi wa inaa walaale. Horta faamilada waxaa uga yaabay gabdhaha intay nimanka u diidaan. Hadda gabadha nimankan ciyaal suuqiinta ismay arki laheen ninkeedaas hadduu qabi lahaa, ma garata?
Been ma.
Haa.
Inay ninkeedaas intay wax ku taraan, waa gabar muxuu ahay baahiyaha qabta oo maskixiyan u dhiirigeliyaan, inay ninkeedaas ku dul dhaqaaleeyaan bay ahayd. Ka waran? Subxaan Allah.
War gabadhan labada dhinacba, labada dhinacba way ka
Hadda waa kana cadow bay gacanta u gashay, strayskii iyo maskixiyan uu qofku u dhimanayaa, ma og taha? Subxaan Allah, xasbi Allah.
Fiiri. Fiiri.
Wallaahi Been ii sheegi maayo.
Nasray.
Been ii sheegi maayo, horta been waa xaaraan. Ma seexdo, ma lado, wallaahi inta sawiraanta liga hayo dhan ma seexdo.
Nasray.
Kowda, labada, saddexda waari saas igu baryaa, ma garatay?
Ceeb malihid.
Hadda indhahayga bar waa arkaysaa wejigay bararsan yihiin.
Midda labaad, maslaxa ku darso, Weli ninka baraha bulshada ma soo dhigin sawirada ya.
Haa.
Ah.
Ninkaas gacan bir ha lagu qabta.
Nasray.
Ninka lambarkiisa waa luuqa inaa u dirtaa hani.
Abaa ninka hadda Ninka lambarkiisa abaa hadda dira, booliska u dira hadeer.
Hadaa ka yeeriso. Dad baa wacaya.
Abaa ninka ha la soo qabto.
Ninka intuu ka degan yahay Muqdisho?
Ninkan Xamar jooga boolisaa loo diraaya.
Ninka Muqdisho intuu ka degan yahay oo sawiraanta ka ahaay?
Haa, labada nin
Nasray, ma maqashaa?
Nasray.
Naabilsug isu.
Afar shaati.
Nasray, may maqashaa? Somaliland ka joogtaa qaale?
Soomaaliya waxaan ka joogaa Hargeysa, waxaan ka joogaa xaggan la yiraahdo
Nasroy.
Bayare sug walaal, waxbaan weydiinayaa. Maxaa tiri?
Adoo Soomaaliya waxaan ka joogaa xaggan la yiraahdo Sheedaan ka joogi jiray imika, laakiin ma joogo Sheedaha.
Hagee joogtaa?
Walaahi waa dhuumanaysaa gabadhe.
Hadda qofna looma sheegayo.
Abaa xaafadda lama sheego, sharci maa in xaafad la sheego. Gabadha Hargeysay joogtaa, halkaa uga har.
Okay, qola qabiilkay tahay gabadhu? Qabiilkay tahay?
Gabadhan waa gabar Isaaqay ka fogoode.
Qabiilkeeda iska dhaaf. Ka dhaaf qabiilkeeda, maxaa ka rabtaa dee adi qabiil?
Waa micnihii waa Jabuutiyaan inay ku dhahda maa rabi leh.
Ya.
Gale Asmo, ninka oo sawiraanta qaldankaa qaaday Muqdisho dhinkoo ka joogaa?
Nasra dhe, Asma maaha, Nasra dhe.
Nasra.
Maqleen.
Muqdisho intuu ka joogaa ninka sawiraanta kugu rikaateynaya?
Markuu aduu sawiraanka sheegaysanay Boosaasuu joogay, laakiin hadda Muqdisho yimid, meel ku jooga maqaan.
Waaba nin guuraa guuraa. Lambarkiisa teelkiisa ma taqaan?
Raqamkiisa waan hayaa, haa. Meel buu ku jiraa, meel dheer buu ku jiraa. Meesha aad waxay noqonaysaa inta degaada soo qoro soo diray, inta soo diray noqonaysaa.
Haa, hani u dirile bes.
Haye, soo dira lambarka, soo dira, waa wacaya.
Arrinkan haniye.
Ninka abaayo maraa
Maxkamadda ha lagu wareejiyo arrintan.
Anaa keenay gabadha, anaa keenay.
Maantana ninku wuxuuna yidhaahda waa inaa ogaadaa in lambarkaa soo dirto aynu maqalno.
Soo dira, anahani u gudbinayaa.
Lambarka noo yeedhiba, noo yeedhi, noo yeedhi.
Gabadha
Yaa la yeerin dadkaana gabadha ceebteeda.
Ah, ma yeerinayso. WhatsAppka gabadhaa soo dhig, anaa wacaya, ha yeerin.
Ha yeerin haa.
Qof informationkiisa inta ha ka sheegin, hadhow annagaa dembi ku geli karna, ceeb waa.
Ah.
Nicma alwakiil.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma nimankii
Ama ii maslaxooy, anigu horta gabadhaan kiiskan maalin dhawata horta ii sheegtaan kuu sheegay, qolkeedaa ugu tegay. Aniga gabadha ugu tagtagi jiray, gabadha saxaabaan anaa kuu sheegay, anaa hani u keenay gabadha maalin dhawata kiiskii ii sheegtay. Qadka teleefonkii baa iga dabay. Markuu telefoonkii iga dabana soonkii aheedan waa xanuunsanaay, habeenkii dhammaa waa dhafray, waa iska seexda. Aniga waa is weyne, shalayaa isala, shalayna haniyaa u sheegay, haddeertaana saasaan u keenay. Coday xataa iisoo duubtay, codkii waxa usoo diray hani baa usoo diray. Gabadha waa gabar dhibaataysan oo la abiyuusay oo cidda iyo dadka dhan waa la dilaa sida ii sheegtay. Gabadhan dhibaato badan ha haysata.
Maslaxa, waxaan kuu soo dira, fiiri, Maslaxa Saalax.
Maya, gabadhan hadda ka hor sheekadeeda dhan waa dhegeysta, meeshaan ka dhegeysta, laakiin ma xasuusto dukaankaas in laga dhacay iyo waxaas oo dhan waa dhegeysta.
Haye, hadda
Dukaanka waa laga dhacay Faadimaha.
Dukaankaas iyo habaryartaa iyo waxaasaan ku xasuusta.
Daardiiri baa lacag u aruurisay ii sheegtay, wixii dhammaa habaryarteed baa afka iska marisay.
Hordhacaan kuu soo diray, Maslaxa Saalaxay, si fiican u fiirso. Aad iyo aad.
Darteed baa afka iska marisay, beeshayga baa say anay ii sheegtay, lacagta oo Faadimahan u aruursay iyo lacagta Daardiiri u aruursay.
Walaale laakiin habaryartaad naag fiica haasidaday ahayd, wiilkeedaas maskiinkoo meelaha iska joog joogay oo $5 maalintii ninku siinaa, ninku dhaqanaya, waa moogta abaaya.
Nin fiican lahaa way ii sheegtaa baa, nin fiican lahaa bay tir, jecel lahaa bay tir, sasii kolkoliyo lahaa bay tir.
Ninkii markay arkaan way ka masayreen. Hadda inay socoto dhakhtar fiican, daawooyin bay gabadha u baahan tahay, wax weyn maba qabto, moogtahay.
Habaryarteed baa u qoosatay.
Waxaas wax weyn ma ahan.
Jecel lahaa bay tir, sasii kolkoliyo lahaa bay tir, been sheegi maayo, waa taas oo horteyda.
Cadow bay gacanta u gelisa, iyaduna waa aqli yaraysatay inay dhahda ninkayga ii dhaafa.
Anu waa ka calool xumada xalay, been kuu sheegi maayo, xalay maana seexa walaa bilaa calool xumo. Marka hadalkeed markuu ku soo dhacdo caloosha.
Maslaxa soo laabo, soo laabo, Maslaxa hawooyin, Maslaxa soo laabo.
Xasbi Allah.
Oohintaa ii soo diraysid maxay tahay?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkaas waxba kuuma reeban, ma fahan.
Dabka iga maraya lido qaata dudimo dhima leh.
Mala abaaya, maya abaaya, asagana mid lamidu ceebtuu ku ceebeeya, mid lamidu mutaysan doonaa. Don't worry. Mid mahadha maaragta, mahadha ku noqota wuu mutaysan doonaa asagiyo kii uu u diro.
Hadda gabadha Ilaahay u baahan muxuu saa ugu galay gabadha? Innaa lilaah. Nasray, adin inaa waxaas samaysa ma ahayn. Ma ahayn.
Way dhacda, way dhacda.
Si kastoo baahi ku haysee nafta kaa dhaceyso, inaa nin aaminta ma ahayn, aa kaamirada u furto.
Maslaxay, way dhacdaa, iska dhaaf abaaye. Gabadhan maskixiyana waxaan maskixiyana wuxuu gaareen duruufta, duruuf noloshaa ku dhacday, xaaladaha ku dhacay.
Danta dadka.
Hadda ninkeeda waxaas hadduu arko suu yeela? Ninka amaaba loo dirib, waxaas wuu uga fogaaday.
Ay, iyo ka badanba, iyo ka badanaa jirto.
Hadda cidima qabta dee. Hadda cidima qabta aniga.
Fiidiyowgii weynaa manaa kuu soo diray.
Haa, waa lagu furmaa bis garaawataa. Fiiri muuqaalkaadi meelaha uu wareejiyey, mustaqbalkaadi way ku seejiyeen. Hadda fiiri.
Hadda aniga kula hadlayaba kule sharaf ima taalo wejigaygii, asxaabtaydii waan kala dhimanay, ma garata? Waxaan.
Waa isciilkaambinin abaa, isciilkaambinin, dhib male abaa, way dhacday. Fiiriya, qof baa qof nafta ka jara, nafta kow, ma fahanta, oo adduunka iska jooga. Don't worry, way dhacdeen. Waa don't worry.
Qalad maahay ku noqoto, laakiin yaroo raaxaysatay baa ka muhiim, raaxadaa ka muhiimsan qaali, waxbaa ka shalay waaba samaysa wixii.
Waa way dhacday Abaa, don't worry abaa.
Ma sidaasaan ku hadlayna abbaa, gabadha waa gabar xanuunsan, waana dumar dumarana.
Maya, aniga waxaan dhahayaa macnihii intii aad raaxaysatayba kuwa iloobaan leeyahay.
Ilaahay adag kuma maqasho, kuma kaso beerka wallahi.
Naasmoy, adigana maxaa ku haya micnaha?
Ilaahay ka baqa baa, iska dhaaf.
Asma Gabadha saasa wala hadlayaa.
Maslaxo maslaxo. Maya, ani abaaya, ani gabadha xumdhiin.
Asma mi maqle, Asma mi maqle, abaayo hooyaa tahay, anina hooya.
Ninkan wacay muud gala, muud gala, muud
Dumarna waa isla Gabadha saasaa ula hadlin abaay macaanay.
Muud gala, muud gala.
Gabadha waa dhaawac, qalbiga ka dhaawacan, inta niyadda u dhis lahayd hadalladaasaa kula hadlin, wallah iska dhaaf.
Alla, ninka lambaro weliba wuxuu wataa qaali ah. Waa isceebiyey wallahi, waa isceebiyey. Haa, waa la hadlaa hadda.
Aniyey wallaahi hoosta jooga ma aana soo karin, hadda soo kareen wallaahi ilinteeda waa dhamaatay, halka u dhamaatay, saa u ooyahay, madaxina waa iqabtay.
Aniga xanuunsan ka faa'iideysta.
Wallaahi bilaahi talaa waa kaasaa.
Ani wallaahi ani been ii sheegi maayo, ma garatay? Ani nin hooyo oo baanahay ani.
Ilaahay baa kuu boogadhay insha Allah, kaasna cadishay cadaalad waa helaysaa insha Allah, waana lasoo qabanaa.
Baraha bulshadaas ku noolahay.
Ka gala, Muud ka gala, ka gala, ka gala, muud ha la galo. Mudhaco lambarkiisa.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha.
Magaciis?
Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi.
Maxamed Cabdullaahi.
Isbeddelka cimilada waxaa dugsada dadka iyo
Asalaamu calaykum. Maxamed Cabdullaahi, waran. Waa gabadhaada aqoonin oo adii hadda kiiskaaga gacanta ku haysa. Dembi aa gashay baan gacanta ku hayaa, walaal. Gabar cuuriyaana oo Hargeysa joogto baa fiidiyoyaal aad la raaxaysanaysid baan gacanta ku hayaa, wejigaaga iyo sawirkaaga. Magaalada Muqdishoana kula joogaa, waa kaasaa. Haddaynaa garbaxdaa rabnaa, annagoo badan baa ku maqlayna weliba. Yaa. Ka dhex baxay hadda, si deg dega nagu soo wac. Kiiska meel fog buu gaari rabaaye. Hayey, isma baryayo walaal.
Intaasaa kugu dambeynaysa, taleefonkuu dansanaa.
Haa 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 haa.
Hadduu dansadana xamar uu joogaa, lambar qaaliyu wataa.
Walaal,
Laakiin hani, maxaa u dhihi
Inta anaga ahayna gabadhi mala fadeexeena, ma dadka dhanaa loo dira?
Maxaa u weydiin weysaa abaayo?
Maya, ninkaanito raxan weynu ku hadlooyaabe mayka daar argire.
You think how many people oo wax ka hayn karaa? Maxaa kugu dhacay?
Aad iyo aad waa waaya.
Yeah, because wax kelmad kasta iyo wax kasta inaa bariti waa si ciddaa tahay loo garan waayo. Soo tuug weyn waa.
Ah, marka luuqadda waa ii bedeshtay, raxan weynu iska dhiga.
Hadda haa.
Dhib male, ma ninka waa Wuxuu yahayba waa la keenayaa.
Raxan weyn.
Koolkaabaa iga kii soo dhex galay, isuga halow. Soomaalidan oo maaragtay un horta Soomaali dhig kulataa leedu waa iska wada caymadin. Aniga xumaan kale igama yahayn. Qaar badan baa halkan commentiga naasaha la dhacaya, commentiga naasaha ka daaya walaalo, khayr Allah ina siiye.
Maxaa saa looga daynayaa? Waa rune.
Isu waa qaldantahay haniye, iga aamo, iga aamo haniye, waa qaldantahay, iga aamo. Fiiri midaan kuu sheega aniga.
Wadaane abreertay ka fogow.
May, ani xumaan kale igama aha, nacdal baa kugu taala, anaga baa barar bay noo teena, dhegeyso, anaga iniga.
Aniga nacaladii ma dhihi kartid, nacalad iyo sii jeed iyo soo jeed baadee kugu taalaay baastiradii.
Haniye, haniye, saamax. Eeg abaay, abaay, wallahi bilaa qalad ay fahanteen, ma fahmaysiin. Ani waxaan dhahay hal habeen oo naca macnihiis aad nafistay ku ka soo qaada.
Abaay, aan nafistay ma ahan dee, gabadhan wuu ka faa'iidaystay, waa gabar baahiyaa gaarkaa qabta oo dhinaca maskixiyan xataa way u jiran tahay dee, runtaa kuu sheegaya.
Walaale qooqu
Manaag cuuryaana labadeedii loo isku dhegan yahay wuu yiri kala qaad.
Ma boqolaal caafimaad qaba sidaa sameeye.
Qaldan dee.
Ilan hadduu qofku jiran tahay, qof jirani maxaa la radaa? Ma qabtee, maxaa kugu dhacay? Nagadaada haddaba nagu xisaabtaa naga xidhani. Soota gabadhu garatay maaha inay maxaa la raday, waa laga sidcayay, yes of course, laakiin dareen baa qabtay. Bilaa dareen gabadha lugaheeda kumay kala qaban. Halkaa Ilaahay muxuu geliyay? Waa cabsi qaale. Dareen baa galay, dareenkii galay ayay gabadha lugaheeda ku kala bixisay. Daaseed alow maskaxday ka bugtaa. Hadduu qofku buko dareen maba galo, maba kacsadaba. Waa kay ninka waalan dariiqa maraya ee dhimarkaa. Waa kay.
Asmasiiga dhulka aad, asmasiiga dhulka aad, dhilaa ku dhashee habaryartay uma tubaraaci kartidi. Dhilaya dhilada wasta ayado sharmuutaahoo dhilaada ahe, habaryartay ka fogoode. Haya, marka kula kaftamaya waa kula kaftamaa, laakiin kama kaftama ree hooyaday kimadii indhaha xun loo dhilada. Adigii baa Ilaahayna aqoon, rasuulkiisiina aqoono, sagsi ku dhex jilaya TikToka dhexdiisa. Adaa hadli kara? Ma adaa hadli karanaya baastaradii? Tan Ilaahay baaba saa u garto, ayadoo noocaasa buu uu ku dayay. Adigu meel walbaa taallaa, Telegramka meel walbaa buuxdaa dhilo. Haa, ka fogow abreertay.